Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulaha qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax, oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalka, ayaa faahfaahiyey howlgalka iyo tuulooyinka ciidanku ay ka sameeyeen.
Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, oo ay kaashanayeen ciidan Macaawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan Macaawisley ahaa nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qabnaa, dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo Shanlow oo meydkooda uu yeelaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay webiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaay, ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.